Ikhwati alkiraam, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala aayadda ugu dambaysa suuratu lfatxi, Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Aayaddan Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay oo uu tilmaamahooda ku sheegay oo waxa weyn oo uu siin doono ku sheegay rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo asxaabtiisa. Rabbigeen wuxuu yidhi: Muxamadun rasuulullah, Muxamed rasuulkii Allah weeye, ergeygii uu Rabbi soo diray. Hadalkaas marka wuxuu ina tusayaa Muxamed ergey Rabbi uu khalqigiisa u soo diray si uu fariintiisa u gaarsiiyo. Marka Allaha weyn ee kownkan iyo makhluuqaadkan oo dhan abuurtay oo kulli iska leh oo kulli maamula oo waxa nicmo iyo khayr lagu haysta isagu bixiyey oo ku deeqay oo abaalkaas kula addoommada, Rabbigaas addoommadan uu abuurtay inay isaga keliya caabudaan u abuurtay, Rabbigaas in la garanayo oo qofku rumaysan yahay oo raacsan yahay oo jecel yahay oo weynaynayo oo isu addoominayo, waxay keenaysaa in rasuulka iyo qiimaha uu ku fadhiyo Rabbigaas weyn ka socda oo fariintiisa sida in aynu fahamno waxa uu wado oo fariintii Rabbi uu inuu ku soo dhiibay ah weynankeeda iyo qiimaheeda in aynu fahanno bay dhalinaysaa. Marka Muxamadun rasuulullah, saddexdaa arrimoodba, Allah iyo rasuulkiisii iyo wixii lala soo diray, waana saddexda su'aalood oo qabriga marka aynu gallo la ina weydiinayo: Rabbigaa waa ayo, diintaadu waa tee, nebigaagu waa kee? Saddexdaa qofka ka jawaaba qabrigana waa loo waasicinayaa, jannadana waa loo furayaa. Qofkii garan waayana qabrigana waa lagu caririyayaa, waana lagu ciqaabayaa, waa lagu garaacayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaynu dunida ku noolahay inuu kelimada xaqa inagu sugo, inagu dilo, qabrigana Ilaahay kuwa jawaabtiisa ku haleela uuna ka dhigo. Rasuulkaas haddii marka sidaa loo tilmaamay iyo Rabbigii soo diray iyo fariintii uu waday, Rabbigee wuxuu yidhi: waaladiina macahu, kuwa rasuulka la jira, kuwa rasuulka la jooga, kuwa rasuulka la safan, qalbiga kala jira, qalfoofkana kala jira, macahu kama harayaan. Sidii Nebi Muuse calayhi salaam qowmkiisii ay u yidhaahdeen: idhab anta warabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun, adiga Rabbigaa socda oo gaalada la dirira, annagu halkaan idiinsii fadhiyaynaaye. Saa ma ahayne, sida ay asxaabtu Miqdaad ibnu Camar iyo ninkii la odhan jiray Sacad ibnu Mucaad maalintii dagaalka Beder uu nabigu ila taliya yidhi, hadalladii ay sheegeen iyo ninkii la odhan jiray Abuqataada hadallada ay isu daba mareen oo ay ka mid ahayd: kuma odhanayna siday reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ku dhaheen, adiga Rabbigaa gaalada la soo dirira, waydan sii sugaynaaye, ee waxaan ku leenahay nala tag, annaga na wado, adigiyo Rabbiga waan idinla dagaalgelaynaa, midigtaadiyo bidixdaadiyo hortaadiyo gadaashaadaba waanu ka dagaalamaynaa. Ay yidhaahdeen nala soco, badda haddaa nala geshid waa kula gelaynaa. Saasay kaanuu macahu, qalbigooda, maskaxdooda, dareenkooda, xooggooda, xoolahooda, naftooda, waxa Ilaahay siiyey bay nebiga la garab taagnaayeen calayhi salaatu wasalaam. Waaladiina macahu, marka sharaf weyn baa Ilaahay ku siiyey inay Nebi Muxamed rumeeyeen oo raaceen oo u hiiliyeen oo weyneeyeen oo ay waxay xoog iyo xoolo lahaayeen ay la garab istaageen. Waaladiina macahu tilmaamahan buu marka Ilaahay ku sheegay dadkaasi nebiga la safani ashidaa'u cala alkufaari, gaalada way ku ad adag yihiin, gaalada way ku ad adag yihiin, uma dabacsana, uma jilicsana, isuma dhiibaan, ma dabagalaan, ma weyneeyaan.
Qiima lama laha, kama baqaan, waa ku adag yihiin. Ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, iyaga mu'miniinta oo asxaabta ahna waa kuwa isu naxariista, isu tura, isu roon, isjecel, iscaawiya, isu hiiliya weeye. Aayadda kale uu Rabbi yidhi: fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Mar kale buu tilmaamay Rabbi subxaana wa tacala, wuxuu yidhi: Rabbi bay jecel yihiin, Rabbina wuu jecel yahay. Mu'miniinta way u dabacsan yihiin, way u turaan, gaaladana way ku adag yihiin oo casiis bay ku yihiin. Jidka Ilaahay bay ku jihaadaan oo gaalada ka baqi mayaan. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, cid canaanata ama wax ka sheegtana hadalkooda iyo canaantooda ka gaban mayaan. Ilaahay baa kala weyn, amarkiisaa kala weyn, diintaa kala weyn, aakhirada ay u socdaan baa kala weyn. Dad iyo hadalkood waxbaa la idinka sheegaya, waa laydin caayaya ama gacan baa waxa laydinku yeelaya, arrintaa ma danaynayaano. Waxaa la weyn Ilaahay iyo amarkiisaa la weyn. Marka ashidaau cala alkufaari, Ilaahayna amar buu ku siiyey, wuxuu ku yiri nabiga calai slat slam: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim. Nabi Muxamedow, gaalada iyo munaafiqiinta ku jihaad oo ku adkow. Marka amarka nabiga la siiyey baynu la qabnaa. Dadka marka mu'miniinta ah, hadda asxaabta meesha looga warramaya, laakiin waa tilmaan la doonayo qof kastoo ashahaata oo ummadda Nebi Muxameda oo rasuulka raacsani inuu yeesho laga rabo. Ilaahay ha ina waafajiyo. Marka wuxuu leeyahay: ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, iyaguna waa kuwa isu tura oo isu naxariista oo isu caatifooda oo isjecel oo iscaawiya oo isu hiiliyo weeye oo walaalo ah. Siduu nabigeennu ugu tilmaamay nabiga ummaddiisa inay hal qof jirkiisa oo kala yihiin marka laga eego say isugu naxariisanayaan, say isu jecel yihiin, say caatifadda isugu hayaan, oo haddii xubin ay xanuunsata ka mida jirka inta kale uu la wadaagayo xumadda iyo soo jeedka. Uu xadiiska kale ku yidhi: mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay dhismaha oo kale, sida dhismahaasi isu adkaynayo ayay iyaguna isu xoojinayaan oo isugu tiirsan yihiin. Tilmaanta kale Rabbigee wuxuu yidhi marka waa siday makhluuqaadka ula macaamilayeen. Rasuulkii waa la jireen, mu'miniintana waa jecel yihiin oo waa u naxariistaan, gaaladana waa ku ad adag yihiin. Makhluuqa say ula macaamili lahaayeen baa qaybtan hore la inoo ku sheeg. Rabbigood say ula macaamilayaanna wuxuu yidhi: taraahum rukkacan sujada, waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan, Rabbi u cibaadaysanaya, Rabbi u tukanaya. Rabbi waxyaabaha lagu caabudo oo loogu dhowaado ashahaadada kadib salaadaa u weyn, arkaanteedana rukuucdiyo sujuuddaa u weyn. Marka dad cibaadada Ilaahay ku mashquulsan, camal saalixa ku mashquulsan, rukuuc iyo sujuud ku jira inay yihiin baad arkaysaa. Oo waayo ay shaqada ugu mashquulsan yihiin? Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Waxay arrintaa ku doonayaan faan iyo magac iyo dan kale kama lehee, waxay ku doonayaan fadlan min Allah, Ilaahay fadligiisay ku doonayaan oo jannadiisa ah, wa ridwaanan, Ilaahay raallinimadiisana way ku raadinayaan. Raallinimada Ilaahay waa wax jannada ka weyno. Rabbi markuu ka soo warramay uu yidhi: wa ridwaanu min Allaahi akbar. Jannadaa la idin siiyey waxaa ka sii weyn Ilaahay inuu raalli idinka noqdo oo aanu idiin caroon. Ilaahay inuu raalli idinka noqdo oo aanu mar dambe idiin caroon, jannadiina aad ku jirtaan baa ka sii weyn. Waxaa ka sii weyn Ilaahay wejigiisa aakhiro inaad aragtid oo aad ku raaxaysatid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intaba isugu keen daro. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud waa tilmaanta kale, calaamadda Sujuuddu ay ku reebtay ayaa wejiga kaga taalla. Sujuuddu calaamadda ay ku samaysay ayaa wejiyadooda ka muuqata. Calaamadda dadka sujuuda laga yaabo ama qofka salaada badan ama ilaa aakhirihi in wejigiisa laga yaro dareemo inuu qof tukada yahay, taas ma aha aasaaska looga jeedo. Waxa weeye Ilaahay baa subxaanahu watacaala adduunyada inta la joogo qofkan salaada ku dadaala, Ilaahay u tukada, qalbigiisu markuu nuuro, Ilaahay wejigiisana iftiin buu ka bixinayaa, haybad iyo waqaar iyo sharaf iyo qurux baa Ilaahay wejigiisa ka muujinaya. Salafki waxay dhaheen ninkii habeenkii Ilaahay u tukada maalintiibaa wejigiisa laga arkaa. Marka wax diidaya ma jiraan adduunyada in looga jeedo nuur iyo iftiin uu Ilaahay iyo qurux uu qofkaas iyo haybad iyo waqaar iyo sharaf iyo wanaag iyo nuur Ilaahay wejigiisa uu ka muujinayo, wax diidaya ma jiraan. Sujuudan uu qofku sujuudaya in wuxuu calaamada ku reebtana haddaanu qofku isagu dee u qasdin, iyaduna wax diidaya ma jiraan. Aakhiro marka la tagana in Ilaahay subxaanahu watacaala uu nuurinayo wujuuhdooda iyaduna way soo geli kartaa, sida Ibnu Jariir yidhi wax diida intaba aayaddu way wada xamili kartaa. Waayo waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi marka la taga aakhiro waan dadka waan idinka garanayaa ee weysada ku xeel dheeraada, wejigiinna iyo xubnihiinna oo iftiimaya, raadkii weysadu ay ka iftiimayaan baan idinku garanayaa. Marka haddii weysadiiba iftiin iyo nuur Ilaahay ka sameeyey uu nabigu ku garanayo, sujuuddii oo ka sii weyn iyo rukuucdiina Ilaahay inuu wejigooda nuur lagu garta aakhiro ka muujiyo, iyadana wax diidaya ma jiraan. Marka intuba way soo wada hoosgelayaano. Daalika mathaluhum fi tawraa, arrimaha aan ka soo warrannay waa tilmaamaha ay aladiina macahu, asxaabta nebiga la safan oo la jira, tilmaamihii ay lahaayeen oo kitaabkii Towraad ahaayee Nebi Muuse lagu soo dejiye, lagu qoray oo Ilaahay ku soo dejiyey ummadda Nebi Muxamed, asxaabta Nebi Muxamed tilmaamahaasay leeyihiin weeye tilmaamaha hadda aan soo sheegnay. Wamathaluhum fi linjiili ka zarcin akhraja shat'ahu faaazara. Tanna waa tilmaan kale oo waxay ku taallaa injiishii Nebi Ciise lagu soo dejiyey baa tilmaanta ummadda Nebi Muxamed baa iyadana Ilaahay ku soo dejiyey. Oo maxay tahay dadkaas tilmaantoodu? Waxa weeye sidii beer zarac ah, haruur, galley, dhirta noocaasa oo soo baxday oo kale weeye, oo mataanaysay sabuuladii iyo wixii ka soo baxayay mataanaysay, oo markaa ay isxoojiyeen wixii ka soo baxay oo quruxda badnaa baa isxoojiyey oo istaakiyey. Fastaglada fastawaa calaa suuqi, markaasaa jiriddii iyo salkiibaa adkaaday oo jiriddiibuu ku istaagay oo si fiican oo qurux badan. Inagu beeraley maahine, markay mufasiriintu sharxayaan dadka beeralayda say uga helayaan oo u dareemayaan qiimaha iyo quruxda beertaas soo baxday u xoogaysatay, yucjibu zuraaca, kuwa wax beerta bay cajab gelinaysa, way u bogayaan miraha ka soo bixi doona, faa'iidada ku jirta ilaa aakhirihi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi liyagiida bihim alkufaar, si uu Ilaahay gaalada ugu carageliyo, si uu gaalada uga caraysiiyo markay arkaan dadkaas. Tusaale marka muxuu u yaallaa? Waxay dhahaan mufasiriintu wuxuu u yaallaa dadkan asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad tiro yar, waxay ahaayeen dad tabar yar, marba qaar baa soo islaamaya, marba qaar baa qaangaaraya oo soo koraya. Kii xoogaysta iyo kii ku soo biiraba xoog buu kordhinaya. Waa dad isku duuban, waa dad isjecel, waa dad isku tiirsan, waa dad isxoojinaya, Waa dad iskaashanaya, waa dad isu hiilinaya, way kobcayaan. Marka sida beertaasi u kobcayso, u xoogaysanayso, bay u kobcayaan oo u xoogaysanayaan. Markaasay waxay noqonayaan wax qof kasta oo arka oo ahlu khayri uu ku farxo oo u bogo, say isugu daba dhacsan yihiin iyo xooggooda iyo walaalnimadooda iyo isjacaylkooda iyo isku duubnidooda iyo isu hiilintooda iyo awooddooda, saasay noqonayaan. Dhinaca kalena Ilaahay gaaladu kaga caraysiinaya oo murug ku gelinaya, oo waxay ka murugoonayaan, ka xumaanayaan, dhibsanayaan, ka walwalayaan, ka baqayaan awoodda, midnimada, walaalnimada, isjacaylka, isku duubnida, xoogga, iskaashiga, isku hiilinta ay muslimiintu heleen iyo kobaca ay kobceen oo xoogaysteen baa dhibaya oo xanuujinaya. Ilaahay marka wuxuu sidaa ugu kobciyey mu'miniinta inuu gaalada kaga caraysiiyo, inuu gaalada murug ku geliyo, inay gaaladu dhibsadaan oo ay xanuujiso. Waxaad ka garanaysaa arrintaas saamaynta ay leedahay aayaddan marka tafsiirkeeda iyo dhacdada aad isu aragtid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiina u haajiray agaheedii ayaa nin yuhuuda wuxuu arkay asxaabtii ka soo jeeday qabaa'ilka Aws iyo Khasraj ee reer Madiina oo islaamay oo walaaloobay oo isjecel oo isdhex fadhiya oo isla faraxsan oo nebiga la safan. Arrintiiba xanuujisay. Wiil buu diray yuhuuda oo wuxuu ku yidhi: inta dhex fadhiisatid gabayadii berigii qabyaaladda isu layn jireen ay isu tiriyeen xusuusi oo gabayadii akhri, sheeg sheeg. Yuhuudkii yaraa sidii buu yeelayoo gabayadii wuxuu soo qaadayo, sheekadii baa la falanqeeyey oo waa la comment gareeyey oo ninba meel buu ka soo qaadayoo arrintiibaa xasaasiyad kicisay, inuu carooday keentay. Haddaanu kaan idinka soo bilaabaynaa, hubka war hubka war hubka war hubkaa ka dhacday. Nabigaa arrintii loo soo sheegay, nabigaa u yimid, dejiyey, la hadlay. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, qur-aan badan baa ku soo degay. Aad baa mu'miniinta loola hadlay, waa ooyeen, waa walaaloobeen, hubkiibay tuureen. Isbeddel weyn oo tarbiya ah bay mu'miniinta u noqotay. Marka ninkaa yuhuudka ah asxaabtaas intay gaalada ahaayeen dadkii isnibcaa oo isdilayay oo maanta muslimiina oo walaala isku duuban oo xoog yeeshay baa dhibtay, inuu isku dilo isku laayo ka shaqeey. Mar walba oo ummadda Nebi Moxamed meel ay khayr iyo xoog iyo awood ka helayso, gaal oo dhan waa ka wareeraya, waa dhibsanaya. Mar walba oo aan isnacno, isqabyaalayno, isgobolayno, iswadanayno, isjarjarno, isnacno, wax iska sheegno, gaalada waa ku farxaysaa. Oo Ibliis u leeyahay, Ibliis iyo shayaadiinta ka farcantay oo dhan iyo shayaadiinal insiga oo gaaladiiyo munaafiqiinta, laba qabiil baa diriray, laba maamul baa diriray, laba wadan baa diriray, waxa oo muslin ah waa ku farxayaan. Waa walaaloobeen, waa midoobeen, waa xoogaysteenna gaal iyo shaydaan iyo munaafiq oo dhan baa ka naxaya. Ilaahay wuxuu yidhi: liyagiida bihim alkufaar, si uu gaalada ugu carageliyo dadka xoogga iyo awoodda uu Alla siiyey. Wuxuu ku khatimay rabbigeen aayaddii: wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minhum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday raggaas acmaasha wanaag mu'miniinta ah oo iimaanka lahaa oo camalka saalixa a sameeyey, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo raggaa ka mida dembi dhaaf iyo ajir weyn. Labadaasaa Ilaahay u ballan qaaday. Wax alla wixii xumaan ka dhacayna inuu dhaafi doono, ajar weyn iyo janno iyo barwaaqana uu siin doono. Waa dadka isku darsaday iimaanka iyo ikhlaaska iyo camalka saalixa ah iyo cibaadada iyo nebiga u hiilintiisa iyo walaalnimada mu'miniinta iyo nacaybka gaalada iyo isxoojinta iyo iskaashiga mu'miniinta iyo dadka tilmaamaha yeeshay baa heli doona dembi dhaaf iyo ajar weyn oo janno ah.